Maalin wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa 7dii subaxnimo Afrikada Bari. Barnaamijkana waxaanu ku soo qaadi doonaa Iiraan oo weli duqaymo ka geysanaysa Israa'iil iyo waddamada ku yaala gacanka Carabta, halka Israa'iilna ay bartilmaameedsatay dalka Lubnaan. Qiimaha biyaha oo meelo badan oo geeska Afrika ah sare u kacay iyo weliba hay-adaha bini'aadantinimada oo ka dayrinaya.
Barayska biyaha ee kor u kacaya waa run, waa wax jira. Deegaanada Jubbaland qiimaha biyuhu aad buu kor ugu kacay, aad baa looga dareemayaa culayskaasi. Dhammaan deegaanadoo dhan bay ka wada jiraan saddexda gobolba. Waxa keenayana waxa weeye waa culayska biyo la'aanta ka jira deegaanada.
Waxaa kale oo saaka barnaamijka ku dhegaysan doontaan qayladhaan laga muujinayo dagaal mar kale dib uga qarxi karaa gobolka ku yaala waqooyiga dalka Etoobiya ee Tigree iyo weliba cayaarihii.
Mahadsanid Nimcaan. Militariga Maraykanka ayaa sheegay inay burburiyeen 16 doon oo Iiraan ay leedahay oo la sheegay inay ka shaqaynayeen miinooyin la dhigo badda meel u dhow Marinka Hormuz, oo ah marin aad muhiim ugu ah dhoofinta saliidda. Madaxweyne Trump ayaa horey uga digay Iiraan in ay miinooyin ku rido marinbadeedkaas. Qalabka digniinta duqaymaha cirka ayaa laga maqlay guud ahaan hawada Israa'iil kadib markii mawjado cusub oo weeraro ah Iiraan ay halkaasi ku qaaday. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in weeraradaasi ay ahaayeen kuwii ugu cuslaa tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Taliyaha booliiska Iiraan ayaa uga digay in qof kasta oo mudaharaad ka sameeya nidaamka dowladda loo qaadan doono inuu yahay cadow. Saraakiishu waxay sheegeen in in ka badan 1300 oo qof lagu dilay duqaymaha cirka ee ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Dowladda Australiyana waxay sheegtay in toddoba xubnood oo ka tirsan kooxda kubadda cagta haweenka Iiraan oo booqasho ku jooga dalkaasi ay hadda codsadeen magangelyo. Tani waxa ay timid kadib markii dowladdoodu ay ku tilmaantay khiyaanoolayaal, sababtoo ah waxay diideen in ay heesta calanka qaranka qaadaan ka hor ciyaarta. Xukuumadda militariga ee Suudaan ayaa ka codsatay Maraykanka inuu ku dhawaaqo Maraykanku in kooxda RSF ay tahay urur argagixiso. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in RSF ay dembiyo dagaal ka geysatay gudaha dalka Suudaan. Ugu dambayntiina Ukraine ayaa weerartay warshad militari oo ku taalla magaalada galbeedka Ruushka ku taalla ee la yidhaahdo Yansag, oo qiyaastii 100 kilomitir u jirta xadka Ukraine. Sawirro laga soo qaaday ayaa muujinaya qaraxyo iyo olol weyn oo hawada qabsaday, gaar ahaana aag ballaaran oo ku dhow kaymo halkaasi ku yaala, iyadoo la sheegayo in arrintaasi ay khatar gelisay in dabku uu ku faafo kaymaha halkaasi ku yaala. Wararkii caalamku waa naga intaa, dib aan idinkugu celiyo Nimcaan.
Aad ayuu mahadsan yahay. Wararkii caalamka ayaa degeysanayseen iyo Xasan Sheekh Cumar. Waa hagaag dhegaystayaal, aan ku bilownay xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli waxa ay u muuqataa mid cakiran, iyadoo xalay Israa'il ay ka geysatay duqeymo ka dhan ah dalka Lubnaan. Dhinaca kalena haddaba wararku waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay mawjado kale oo duqeymo ah ay Iiraanna la bartilmaameedsatay dhinaca kale ee Israa'il iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Dhinaca kalena haddaba Maraykanka ayaa isna waxau ku hanjabay in uu fulin doono weerar aan hore loo arag oo sidii hore ka xoog badan. Wararkii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Cumar ayaa la socday. Xasan, bal aan ku bilowno weerarada ee saacadihii lasoo dhaafay dhacay.
Nimcaana, waad mahadsan tahay. Saacadihii ugu dambeeyey Iiraan waxay bilowday, haddii aan ku hormarno, mawjado cusub oo weeraro ah oo ka dhan ah bartilmaameedyada Israa'iil iyo Maraykanka ee Bariga Dhexe. Markaan leena Bariga Dhexe, dabcan waa saldhigyada ku yaala ee dalalka Carabta sida Sacuudiga, Kuweyt iyo Baxrayn. Warbaahinta dowladda Iiraan waxay sheegtay in weeraradaasi oo loo adeegsaday gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ahaayeen kuwii ugu xooga badnaa uguna cuslaatan iyo markii uu dagaalku bilowday, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AFP. Israa'iil ayaa sheegtay inay aqoonsatay gantaalo laga soo riday dhanka Iiraan, balse markii dambe waxay sheegtay Israa'iil in aanay wax dhibaato ah geysan, dadkuna ay ka soo baxeen meelihii ay gabaadka ka dhiganayeen oo ay uga dhuumanayeen markii ay maqleen qalabka digniinta. Sacuudi Carabiya waxay sheegtay dhankeeda inay qabatay oo burburisay laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, kuwaasoo ku socday goob saliidda laga soo saaro. Qalabka digniinta duqeymaha cirka ayaa laga maqlay guud ahaan Israa'iil kadib markii dabcan weerarkaasi Iiraan ay qaaday, ninka la yidhaahdo Nimcaanow. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in cabsi badan ay abuureen. Tan Taliyaha booliiska Iiraan ayaa isna waxauu ka digayaa oo dadka Iiraaniyiinta uga digayaa in dadku ay sameeyaan dibadbaxyo iyagoo kasoo horjeeda dowladda xilligan adag, qofkii arrintaas lagu arkana loo qaadan doono inuu yahay cadow ama garab siinaya cadowga Iiraan, sida ay saraakiishu sheegeen. Saraakiishu waxay sidoo kale sheegeen in in ka badan 1300 oo qof lagu dilay duqeymaha cirka ee ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Lubnaan, magaalada Bayruut, xarumo waxay beegsatay si gaara ay leeyihiin ururka Xisbullah. Duqeymahaasina waxay ahaayeen kuwo aad u xoogan, iyadoo horey madaxweynaha Lubnaan uu uga eedeeyey Xisbullah in ay weeraro ku qaadayaan Israa'iil iyagoo Iiraan taageeraya, taasina ay dhibaato badan u keentay dalka Lubnaan.
Hagaag Xasan, Maraykankana waxaa la sheegayaa in dhinaciisa uu ka hadlay sida ay wax u socdaan iyo weeraro kale iyo dabcan hanjabaado Maraykanka laftiisa kasoo yeedhaya. Iyaga maxaynu kala soconnaa?
Militariga Maraykanku waxa uu sheegay inay burburiyeen doomo Iiraan ay leedahay oo la sheegay inay ka shaqaynayeen aasidda miinooyin la dhigo badda meel u dhow, gaar ahaana marinka Hormus oo ah marin aad muhiim ugu ah dhoofinta saliidda caalamka. Madaxweyne Trump ayaa arrintan horey uga digay, isagoo markaasi ku eedeynayay ciidamada kacaanka Iiraan inay arrimahaasi ka shaqaynayaan. Nimcaano, wasiirka difaaca Maraykanka Peter Hegseth ayaa waxa uu jeediyey hadal, waxa uu ku hanjabay inay qaadayaan weeraro intii hore ka xoog badan marka loo eego, iyadoon ognahay Maraykanku in weeraro xoogan uu ka fuliyo gudaha dalka Iiraan. Arrimaha mar uu ka hadlayay waxauu yidhi:
Maanta waxay noqon doontaa maalin kale, waa maalin kale oo aad uga xoog badan weeraradii ka dhacayay gudaha Iiraan. Waxaa jiri doona weeraro diyaaradaha dagaalka oo intii hore ka badan, diyaaradaha bambooyinka tuura iyo weeraro kale oo aad u fara badan. Sirdoonkuna waxay noqon doonaan kuwo ka feejigan oo ka fiican sidii hore.
Intelligence more refined and better than ever.
Waa tahay, kaas waxau ahaa xoghayaha dhinaca dagaalka ee waddanka Maraykanka Peter Hegseth. Xasan, haddii aynu kusii soconno, sidoo kale Maraykanku waxaa la sheegayaa inuu ka hadlay jadwalka dagaalka ama qorshihiisa uga aadan waddanka Iiraan iyo colaadda Bariga Dhexe ka socota.
Nimcaano, waxaanu la soconnaa in madaxweynaha Maraykanka shalay aan baahinay war ku saabsan dagaalku in uu sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gebagabayn doono, laakiin ma uusan sheegin wakhtiga, waxaana uu yidhi toddobaadkan ma ahan. Hase ahaatee, wasiirka difaaca oo sii hadlayey waxa uu sheegay in aanay dagaalka joojin doonin, laakiin ay ka guulaysanayaan waxuu ugu yeeray cadowga Maraykanka oo uu la jeedo Iiraan. Balse waxa uu muujiyey in dagaalka joojintiisu ay mar walba waafajinayaan qorshahooda iyo jadwalka iyaga ay dabcan arrintaasi u sameeyeen, waxaana uu yidhi:
Sida uu Madaxweyne Trump shalay ku dhawaaqay, waxa aanu burburinaynaa cadowga annaga oo muujinayna farsamooyin heer sare ah iyo awood milatari oo aad u sarraysa. Ma joojin doono ilaa cadowga si buuxda oo kama dambaysa looga adkaado, laakiin arrintaasi waxaannu u samaynaynaa sida jadwalkayaga waafaqsan iyo wakhtiga aan annagu dooranno.
We do so on our timeline and at our choosing.
Xasano, sidoo kale waxaa la filayaa ama wararku ay sheegayaan in Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha ka Dhexaysa maanta la filayo in uu arrimahaasi fadhi ka yeesho. Iyaga maxaynu dhegeystayaasha uga sheegi karnaa?
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaa la filayaa inuu maanta gelinka dambe u codeeyo laba qaraar oo kala duwan oo ku saabsan dagaalka ka socda Iiraan iyo saameynta uu ku yeeshay guud ahaan gobolka oo dhan. Qaraarka koowaad waxa ay soo jeedinayaan dalalka Khaliijku in ay cambaareeyaan weerarada Iiraan ay ku qaaday dalalkaasi iyo sidoo kale saameynta arrintaasi ka dhalatay iyo in dalalkaasi ay dul qaateen in la sheego ama la muujiyo. Ruushka oo ah xulufada Iiraan golaha ayaa waxa uu soo bandhigay isna qaraar kale oo markaasi la sheegayo in si toosa aanu u magacaabin Iiraan, Israa'iil ama Maraykan, laakiin uu cambaaraynayo dhammaan weerarada lagu qaaday dadka rayadka ah, waxaana uu ku borinaya dhammaan dhinacyadu inay joojiyaan dagaalka oo dib ay ugu laabtaan wadaxaajoodiyada. Marka waa labada qodob ugu waaweyn, in la cambaareeyo iyo in dib loogu laabto miiska wadahadalka oo xaaladda la dejiyo.
Hagaagad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Xasan Sheekh Cumar oo iiga warramayey wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe iyo dagaalka galay maalintii 12aad. Markana helitaanka Roobabka ee xilligan ee ka di'i jiray dalka Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale waddanka Etoobiya ayaa waxaa la tilmaamayaa in helitaan la-aanta roobabkaasi ay ku riixayso malaayiin qof xaalad deg deg ah oo baahida loo qabo cunnada iyo biyaha ah, sida ay sheegtay hay-adda layidhaahdo Oxfam. Qayba haddaba ka mid a waddanka Soomaaliya ayaa qiimaha biyaha waxaa laga dareemayaa sarukac aad u xoogan, iyada oo la tilmaamayo ilaa iyo qiyaastii 2000 oo jeer in ay sare u kaceen, taas oo culayska kusii siyaadin doonta ayaa laleeyahay qoysaska markoodii horeba la tacaalayay cunayarida, barakaca iyo dhibaatooyin kale oo dhaqaale, sida ay hay-addaasi sheegtay. Wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa waxa uu isagu sheegay in ay jirto dhibaatooyin biyola-aan ah, iyaga oo dhankooda uu sheegay inay qaadeen tallaabooyin arrimahaasi wax lagaga qabanayo. Waxaa haddaba uu u warramay wariyaha BBC da Xuseen Xasan oo ugu horeyn ka warbixinayo wasiirku dabcan xaaladda abaarta ee deegaankaasi ka jirta.
Arrinta abaartu, walaale, ee deegaanada Jubbaland runtii weli culayskii abaartu waa jiraa. Xaaladda abaarta iyo saameynteedu deegaanada dhammaan waa laga wada dareemayaa. Saameyn badan bay ku yeelatay bulshada iyo qeybaha kala duwan, hadday dadka noqoto iyo hadday xoolaha noqoto iyo magaalooyinkii laftoodiiba. Hadda runtii culayskii dadkii soo barakacayay ee baadiyaha ka imanayay qaadila, barakac badan baa jira, dhimasho badan oo xoolaha jira, isu guurguur badan baa jira, culays badan oo biyo la-aaneed oo runtii aad u daran baa ka jira deegaanada Jubbaland. Walow hadda daruuro yar yar waxa weeye ay meelo ka daadeen, laakiin abaartu runtii weli waa sideedii weye, wax hadda isbedelo weyn ma jiraan.
Waa tahay wasiir, waxaa jirta in hay-adda Oxfam ay sheegtay in boqolkiiba ilaa 2000 kor uu kacay qiimaha biyaha waddanka Soomaaliya, ayna sabab u tahay abaartu. Marka bal idinka dhankiina heerka qiimaha biyaha uu ka joogo waa ilaa heerkee buu gaarsiisan yahay?
Barayska biyaha ee kor u kacaya waa run, waa wax jira. Deegaanada Jubbaland qiimaha biyuhu aad buu kor ugu kacay, aad baa looga dareemayaa culayskaasi. Dhammaan deegaanada o dhan bay ka wada jiraan, saddexda gobolba. Waxa keenayana waxa weeye waa culayska biyo la-aanta ka jira deegaanada oo biyuhu yar yihiin, iyo distanciga biyaha laga qaaday iyo meelaha la geynayo oo kala fog, iyo dhulkii oo markii jilaalku ku dheeraaday oo xilli dheer waxa weye roobusa helin go'aya oo baabuurtii ay ku adag tahay. Marka arrimahaasaa keenay runtii qaalibi biyuhu runtii dadka ay ku helayaan. Ganacsiga hadda weyn oo hadda saameyn weyn oo ganacsiyo ku yeelatay hadnan lama soo ribood garaynin, laakiin waxaa keenaya annagu hadda aan guddida abaaruhu la baashiraynay waxay ahayd in baabuurtiiba lala'yahayba deegaanadiiba, inuu baabuur kasta leeyahay war aniga meesha intaa leege masaafada la biyo kama soo qaadi karo oo baabuurkiiba igaga jabahaya oo bacaadkii iyo dhulkii uusan mari karin ama meeshiibaa fog. Marka biyuhu aad bay fuusadii biyaha ahayd $300 baan shalayta ku dhaaminaynay degmooyin ka mida biyo lagu dhaaminaya. $300 waa 40 fuusto, marka oo meel ilaa 100 kilomitr gaadhaysa looga dhaaminhayo, webiga laga soo dhaaminhayo. Marka biyaha qaaligooda waa jiraan, culeysyadaasaana keenaya.
Wasiir, waxaa jirta maamulada qaar, maamul goboleedyada Soomaaliya, inay qaadeen tallaabooyin, tusaale ahaan canshuuraha ay ka dhaafeen gaadiidka biyaha geeya deegaanadooda oo kale, si bal qiimaha ee biyaha dadka xoololeyda ama dadka abaartu saamaysay hoos looga dhigo oo qiimo yar ay ku gaaraan. Marka ka Jubbaland ahaan maxaa tallaabo ah qaadeen?
Walaala, tallaabooyin waaweyn baa la qaaday runtii. Meelaha biyaha laga dhaamiyo ee ceelasha biyaha laga dhaamiyo ama webiga laga dhaaminayo ama ilaha biyaha laga soo dhaaminayo, dhammaan dowladda Jubbaland hoos bay u dhigtay. Wax cashuuroo laga qaadayo totally waxa weeye ma jiro. Ceelasha in biyo free lagu bixiyo oo annaga guddida abaaruhu ceelal badan baan siinaa shidaal ee dowladda Jubbaland dowladdu ay bixisaa, dadku ay markaa ceelashii biyaha ka dhaansadaan, booyaduhu freena kaga dhaansadaan si biyuhu raqiis u noqdaan. Yaanu tallaabadaasaanu qaadnay. Canshuur gebiaanba la saarayana ma jiro. Wax kasta oo dadka loogu fudaydin karo oo ka mid ah dadku inay waxa weeye isku gurmadaan ama wixii ay geysanhayaan, hadday noqoto raashin iyo hadday noqoto biyaba, inaan la canshuurin, inaan culays isla la saarinna waa go'aan hore baan u qaadanay. Calafka ka mida iyo xoolaha oo hadda dhinaca Kenya oo kale laga soo qaado oo laga keeno ama degmooyinka dhexdeeda laga kala goosho, canshuurta waa laga dhaafay, iyadana waa ka joojinay oo dadku waxa weeye inay baabuurta inay canshuur la'aan ku qaadi karaan oo ku geyn karaan meeshii ay u wadaan. Marka tallaabada waanu qaadnay, welina waan sii wadana insha Allahu tacaala, dadka si loogu fudaydiyo gurmashadooda iyo inay waxa weeye baraysku usan qaali ku noqonin.
Bal heerka ama saadaasha roobabka la filanayo, ma is leedahay xaalku weli sidii baa lagu jiri karaa, mase rajo ayaa muuqatay in roob deegaanka uu ka da'o?
Wallaahi, Ilaahay subxaana watacaala rajadiisa, rajadaan ka qabnay waa weyn tahay. Roobdoon iyo allabari baanu wadnay, meelo badan oo roobdoonta laga sameynaya runtii daruura waa laga helay. Xagga Ilaahay kamaana quusanin oo hadda quusma waxa weye muujinayno, laakiin maadaama jilaalkii bartamaha lagaga jiro, sida caadada inta badan la arki jirayna aan dhulkan xilliyada kale roob laga heli karin, dadka saadaasha Soomaalida ee traditionalka waxay lix kor iyo toddob iyo magacyadaas ay u bixinayaan. Daruurahani waa la heli jiray bay leeyahay xiliyadan oo kale, laakiin xilliga gugu weli waa dhiman yahay, jilaalka inuu sii dheeraanayo welina dhiman yahay yaan saadaalinaynaa runtii, oon qiyaasaynaa, oon weli xilli roobkii aan la gaadhin, abaartuna culayskeeda weli uu sii jiro. Marka waxaan leenahay runtii dadku yaysan isdhiganin, isgarab istaagii iyo caawintii ha la wado, ha la isku tashado. Weli roob dadkii kaafiya lama helin, saadaashuna inaan weli gugii inuusan dhiman yahay bay tusinaysaayoo jilaal lagu jiro.
Waa hagaagkaasina waxau ahaa wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Dhiriq, oo khadka taleefonka ugu warramayey wariyaha BBC da Xuseen Xasan.
Clean garee wejigaaga intaan ciidda la gaarin, ama cilaaj your face before ciid. Intaan ciid la gaarin wejigaaga cilaaj garee. Haddaad tahay dadkay dawada wejiga ka hadlaysay, dadka wejiga duubduubka kuleh, miinta kuleh, wejiga uu ka gubtay, discolorationka ama kala nooca wejiga uu ku dhacay, before ciid cilaaj your face. Maasha Allah tabaarak, kareem natural ah, dalka Mareykanka lagu sameeyey, kambani weyno Mareykana oo 47 years shaqeynayo soo saarayo uu sameeyey. Ku cilaaj garee wejigaaga. Ha iska fiiqin maqaarka, ha ku ciyaarin skinkaaga, ha isku ridin xanuunada khatarka ee maqaarka ku dhaca. Si natural ah isku cilaaj garee. Ha ku dhaqan waxyaabaha ubriya oo sulfateka ku badan yahay. Weji kareem aniga waa kareemka mucjisadan u bixiyey. Kareemkan waa kareemkii mucjisada. Wejigayga hadda aad uma wada gaarsiin karo 'cause qamaara ii xiran. Sababta aan ku yiri waxay tahay, fiiri halaha aan ka isticmaala kareemka mucjisada. Absolutely, markay waa kana serumkii, waa kareemkii mucjisada. Kareemka mucjisada marka aan ku leeyahay waa kareemaan aad iyo aad uga yaaba. Subxaan Allah, aniga wuxuu ii yahay it's surprise. Kareemka markaad wejigaaga marido, serumka qoortaada iyo gacmahaaga waa inaa marido. What is next? Subxaan Allah, vitamin C. Vitamin C-ga skinkaaga wuu qurxiyaa, dead skinkuu ka qaadaa, waa anti aging, miintuu ka ilaaliyaa. Vitamin C afku wadaagaya. Alaabtan waa nafaqadii wejigaaga loogu talagalay. Isoo wac si aan kuu siiyo. Ujeeda, waa in yar wejigaaga oo dhanuu gaara, in yar ayaad wejigaaga marinaysaa. Kan waa day kareemkii, waa maalinta qaybta loogu talagalay. Habeenkii alaabtaan haysataa ritano. Dadku waa wada raadinayaan skinkaaga qurxi walaal. Dadku waa isku wada age, laakiin waa la kala dadaal badan yahay. Marka waa daygii iyo nightgii on dhammaystay. Waxaan jeclaysta marka inaan maanta kula wadaago si aad uga benefit hesho. Maxaa iigu xigo after vitamin C-ga? Kan ogow gabarey, waxaan isdheernahay keliya quruxda. Haddaad tahay dadka skinkooda uu yahay dry skinka, haddaad tahay normal skin, haddaad tahay oily skin, haddaad tahay dadka combination skinka, marna skinkooda qoyaanka leeyahay, marna uu qalala yahay, all skin type waa. Meel kastood joogto waa ka helaysaa. Skinkaaga quruxdiisa soo celi, wejigaaga miinta ka ilaali, duubduubka ka ilaali, iska ilaali haaraha, iska ilaali wejiga circleka madowga kaaga samaysmay. Haaraha maku dhahaya hal mar uu kaa remove garayna, laakiin slowly uu kaaga dhaca, slowly, slowly, slowly. Ila soco, meel kastoo joogto waa kuu haynaa. Runtii aniga waa mucjisada geedka aan u bixiyay. Walaal, biyahana cab. Biyaha haddaadan cabin wejigaaga miin kama dhammaanayo walaal. Alaabtaan aan ujeedo waa baytaraaf aan jeexjeexay, biyo aan ku.